2025 marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in dowladaha hoose doorashadu kasoo bilaabato. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho laftigeeda inay matalaad hesho oo doorasho ka dhacdo, sida degmooyin kaleo dalka inay doorasho ka dhacdo. Guddigii uu diyaar yahay, waxay u baahnaay o dhan ay diyaar yihiin, loo diyaariyo. Himiladuna ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed inay helaan xaqooda siyaasiga, inay helaan oo ay madaxdooda doortaan.
Way Muqdishaa soo hadal qaaday, wasiir, waa mahadsantahay. Diyaarinta Muqdisho ee doorashadeeda ama in dadkeedu ay helaan xuquuq siyaasi ah, dabcan markii dastuurka la furana qodobada qaar dadku waxay ku doodayeen in gadaal la geeyey oo dib loo raray. Marka wax uun diyaarin ah oo ku saabsan xuquuqda Muqdisho ma jiraan?
Ha, way jirtaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye qofka muwaadinka ah, muwaadinka ka ah Muqdisho degan oo gobolka Banaadir degan inuu helo maamul isagu uu soo doortay oo dabcan awood u leh maamulka gobolkan ama magaaladan, inuu mayor ama duq magaalana iyagu soo doortaan, ayagu iska leeyihiin dadweynuhu inuu yimaado. Dabcan awoodihiisu awoodo badan buu la imaan doonaa marka maamulkaasu maqaam uu isku matalo isagu ayuu yeelan doonaa markii lasoo doorto. Marka hoos bay ka imaanaysaa.
Marka muhiimadda waa doorashada in guddoonka lasoo doorto, guddoomiyaha ama duqa Muqdisho.
Keliya ma ahan, golihii deegaanka oo kaleeto ayaa lasoo dooranayaa oo degmooyinka o dhan matala laga soo dooranaya gola deegaan. Waxaa la yirahda baarlamaanka, baarlamaankooda inay soo doortaan ayagu, dadweynuhu soo doortaan, oo degmo walba 20-kaa degmo oo Muqdisho ah inay soo doortaan golihii deegaanka, inay meeyarkooda doortaan, si hadda baarlamaanna loo doorto, madaxweynena loo doorto oo kaleeto.
Himiladaas goormaa la gaaraya?
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala sanadka soo socda inay bilaabanayso rajeynaya.
2025 inta lagu
2025 insha Allah.